Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaa mahad iskale asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano toxic kidney ama waxa loo yaqaano inay sumoobaan keliyaha. Inta aan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow soo dhahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga noogu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay toxic kidney ama sumowga keliyaha. Marka lagu leeyahay sumowga keliyaha, ma ahan in sun banaanka ka imaado keliyaha ay sumeyn karaan. Sunta keliyaha waxay ka dhalataa cunooyinka aan qaadano, wasaqda ka hartay. Markay keliyaha ku soo baahaan ayaa waxaa la dhihi karaa waa keliyaha waxaa ku dhacay sumow ama dhaawac ayaa gaaray ama damage ayaa gaaray ayaa la dhihi karaa. Guud ahaan shaqada keliyaha waxay tahay inay sameeyaan kala miiris ama wax loo yaqaan filter inay sameeyaan oo dhiigga nadiifiyaan. Wixii muhiim ah oo jirka u baahan yahay dhiigga laga reebo, wixii wasaq ahna banaanka loo saaro. Marka haddii aan shaqadaas si nidaamsan ama si hagaagsan aan u dhicin, waxaa dhacdo inay timaado wax loo yaqaano sumowga keliyaha. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha la arko ama calaamadaha qofka kasoo muuqdo marka keliyaha sumoowaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Calaamadaha waa laba nooc: kuwa marka hore soo muuqda iyo kuwa mar dambe soo muuqda. Kuwa marka hore soo muuqda waxaa ka mid ah in qofka dhadhamiyo ama afkiisa ka dhadhamiyo dhadhan sida birta camal ah, metallic taste inuu dhadhamiyo ayaa dhacdo. Sidoo kale qofka wuxuu isku arkaa cuncun maqaarka inuu qofka isku arka. Sidoo kale waxaa dhacdo in uu neefsado wax loo yaqaano ammonia oo ah maado sun ah, taas oo inta badan ka imaado kaadida. Haddaba calaamadaha marka dambe la arko waxaa kamid barar ayaa la arkaa. Bararkaasna waxaa lagu arkaa qoobka iyo lugaha ayaa lagu arkaa ama cagaha ayaa lagu arkaa. Sidoo kale markay keliyaha sumoobaan, bararka waxaa lagu arkaa indhaha hoostooda ayaa lagu arkaa, halkaas ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha la arko waxaa kamid waxaa loo yaqaano uremic crust oo ah in maqaarka lagu arko waxyaabo cadcadaan ah. Inta badan waxyaabahaasi waxaa lagu arkaa madaxa ayaa lagu arkaa iyo qoorta iyo wejiga ayaa lagu arkaa. Waxyaabahaasna waa kaadidii in ahayd in banaanka loo saaro inay jirka kusoo laabato ayaa dhacdo. Markay jirka kusoo laabato marka waxay kasoo baxaysaa maqaarka ayay kaadida kasoo baxaysaa. Sidoo kale waxyaabaha lagu arko dadka qaba sumowga keliyaha waxaa ka mid ah cadaadiska dhiigga oo sare u kaco. Haddii aan filterka ama kala shaandhaynta dhiigga ama kala sifeynta dhiigga si fiican aan u dhicin, waxaa dhacdo in dhiiggii keliyaha dib ugu soo laabta ayaa dhacdo. Markuu dib usoo laabtana waxaa siyaado cadaadiska dhiigga ayaa siyaado. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa daal fara badan ayaa lagu arkaa. Daalkana waxaa u sabab ah maadada loo yaqaano urea. Markay dhiigga ku badato, qofku wuxuu dareemaa daal ayuu dareemaa. Sidoo kale waxaa la arkaa kaadida waxaa siyaado ku noqonayo borotiinka. Inta badan kaadida borotiin ma soo raaco, mararka qaar wax yar ayaa soo raaco, laakiin marka keliyaha toxic yihiin ama sumoobaan, waxaa dhacdo in borotiin fara badan kaadida lasoo raacayo ayaa dhacdo. Sidoo kale waxaa dhacdo inay badato acidka kaadida. Kaadida acid ayay leedahay, laakiin markuu qofka qabo sumowga keliyaha, kaadida waxaa lasoo raacayaa ama kaadida waxay noqotaa acidity fara badan ayaa lasoo raacayaa. Sidoo kale calaamadaha lagu arko markay sumoobaan keliyaha waxaa ka mid ah hoos u dhaca vitamin D. Keliyaha waxay ka qayb qaataan soo saarista vitamin D-ga. Marka hadday sumoobaan, waxaa yaraanayo vitamin D-ga. Vitamin D asoo inactive ah keliyaha la geynaa, keliyaha waxay ka dhigayaan active ayay ka dhigayaan. Marka haddii keliyaha si fiican aan u shaqeyn, waxaa hoos u dhacayo vitamin D ayaa hoos u dhacayo. Haddaba maxaa sababo inay sumoobaan keliyaha ama in keliyaha dhaawac gaaro ama si fiican u shaqey waayaan oo sunta jirka kusoo laabato? Maxaa sababo inay sumoobaan keliyaha? Waxaa sababo, waxa ugu badan ee sababo inay sumoobaan keliyaha waa cudurka macaanka. Cudurka macaanka jirka biniaadanka dhibaatooyin fara badan ayuu ku dhigaa. Mid kamid ah dhibaatooyinka dhasha cudurka macaanka waxaa kamid ah inuu baabi'iyo ama uu sababo inay sumoobaan keliyaha. Sidoo kale cudurada sababo inay keliyaha sumoobaan waxaa kamid ah cudurka dhiigkarka. Sidoo kale waxaa kamid ah cudurka loo yaqaano polycystic kidney disease ayaa kamid ah. Sidoo kale keliyaha inay sumoobaan waxaa sababa waxa loo yaqaano caabuq, caabuqaas loo yaqaano glomerulonephritis ayaa sababa.